Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid ah: Faransiiska u yeertay safiirkiisa ka jooga dalka Turkiga kadib markii madaxweyne Erdogan uu dhiggiisa Faransiiska ku tilmaamay inuu u baahan yahay in maskaxda laga baaro. Dhallinyaro aad u daayar oo Itoobiya ka soo jeeda oo lagu hayo Boosaaso kadib markii lasoo qabtay iyagoo loo tahriibinayo dalka Yeman. Talyaaniga oo amray in berrito laga bilaabo la xiro 6da maqribnimo maqaayadaha si looga hortago in mar kale uu coronavirus soo laba kacleeyo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee magaalada Boosaaso waxaa wakhtigan lagu hayaa dhallinyaro aad u daayar oo ka soo jeeda waddanka Itoobiya, kuwaasi oo lasoo qabtay iyagoo loo tahriibinayo waddanka Yeman. Dhallinyaro iyaguna Soomaaliya ayaa tahriibkan lagu soo qabtay, waxaana dib loogu celiyey koonfurta Soomaaliya oo ay ka yimaadeen. Wariyaha VOA Faadumo Yaasiin Jaamac ayaa warbixintan ka soo dirtay magaalada Boosaaso.
Magaalada Boosaaso waxaa ka socda howlgal looga hortegayo tahriibinta caruurta da'doodu ka hooseyso 18 sano, kaasoo ay iska kaashanayaan Wasaaradda Haweenka Puntland, hay-adaha UNICEF, IOM, Tadaamun iyo laamaha ammaanka Boosaaso. Isuduwaha gobolka Bari ee Wasaaradda Haweenka Puntland ayaa Nuur Muuse ayaa Qubanaha VOA u sheegtay in 124 caruur ah oo isugu jira Soomaali iyo Itoobiyaan ay dib ugu celiyeen waalidiintii dhalay sanadkii 2019 ee tegey iyo sanadka 2020 ee aynu ku jiro.
Etoobiyaan waxa waaye 35 ilmaha aan maxaan ku rahday celinay. Soomaalidana waxa waaye 89 oo dhammaantood Jilib iyo Jamaame iyo Jowhar ka kala yimi koonfurta Soomaaliya oo aanu dadkii dhalay u celinay. Meelaha aan ka helno inaan dadkaas badbaadino oo naga soo gaaraan waxaa ka mid ah immigrationka, waxaa noo keena booliska, waxaa lagu qabtaa immigrationka, checkpointiyada.
Isuduwaha ayaa sheegay inay geeyaan caruurtan afar guri oo ku yaal magaalada Boosaaso, waxaana iminka guryaha ku sugan 21 caruur ah oo dhalashadoodu ay ka soo jeedo dalka Itoobiya.
Ciyaal Soomaaliya hadda ku jira safe houseka ma jiraan, sababtoo ah labadii shantii gabdhooda u dambeeyey waxaan ku celiyey, waxaan geeyey Muqdisho oo dadkii dhalay baan u geeyey, waalidiintoodii baan u geynay. Hadda waxaa noo jooga 21 Etoobiyaan ah oo shan ay tahay gabdho. Dhowaanna waxaan rabnaa inaan u celino Etoobiya haddii Ilaahay yiraahdo, anagoo la kaashanayna hay'adda IOM. Magaalada Boosaaso waxaa ku yaala afar safe house. Afartaas safe house waxaa iska kaashada Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska, hay'adda Tadaamun iyo hay'adda UNICEF oo iyadu fanka bixisa. Waxaa loo diyaariyey hoygii, cunadii, shoppingkii, caafimaadkii, ilaa iyo safaradoodii, tigidhadii markii lagu celin lahaa goobihii ay ka yimaadeen.
Inkastoo maamulka Puntland iyo hay-aduhuba ay xoogga saareen ka hortagga caruurtan la tahriibinayo, ayaa haddana waxaa muuqata inay weli socoto tahriibinta caruurtan oo la sheegay in laga tallaabiyo badda Gacanka Cadmeed si loo geeyo dalka Sacuudiga. Faadime Yaasiin Jaamac, Qubanaha VOA, Boosaaso.
Faransiiska ayaa dib ugu yeeray safiirkooda waddanka Turkiga Sabtidii shalay kadib markii madaxweynaha Turkiga Rajib Tayyip Erdogan uu sheegay in dhigiisa Emmanuel Macron uu u baahan yahay caawimaad maskaxeed oo ku aadan aragtidiisa Muslimiinta. Xanaaqa iyo aflagaadadu ma ahan hab la qaadan karo, ayaa lagu sheegay qoraalla ka soo baxay Macron. Hogaamiyaha Faransiiska ayaa bishan ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah gooni ugoosad Islaamiyiina uu aaminsan yahay inay la wareegayaan bulshooyinka Muslimiinta ee ku nool waddanka Faransiiska. Waa maxay dhibaatada uu qofkan la yidhaahdo Macron uu ku qabo Muslimiinta iyo Islaamka? Macron wuxuu u baahan yahay in maskaxda laga baaro oo laga daweeyo. Sidaasi waxaa khudbadda ku jeediyey Erdogan oo ka hadlayay magaalada Kayseri ee bartamaha dalka Turkiga. Turkiga iyo Faransiiska ayaa labaduba xubin ka ah isbahaysiga militari ee NATO, laakiin waxay isku khilaafeen arrimo ay ka mid yihiin Syria iyo Libiya, xukunka badda ee bariga Mediterraneanka iyo isku dhacyada Nagorno Karabakh. Dhinaca kale, dunida Islaamka ayaa waxaa sare usii kacaya baaqiyo ku aadan in la qaadaco badeecadaha Faransiiska kadib markii madaxweyne Emmanuel Macron uu cambaariyey Islaamiyiinta, wacadna ku maray inaanu ka tanaasuli doonin sawir gacmeedyada loola jeedo Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Jordan ayaa cambaaraysay sii socoshada daabacaadda sawir gacmeedyada loola jeedo Nebi Moxamed, Iyadoo loogu mamarsiyoonayo xorriyadda hadalka iyo isku day kasta oo faquuq iyo marin habaabina oo Islaamka la xiriirinaya argagixisada. Wasaaraddu si toosa uma cambaaraynin Macron, hase yeeshee xisbiga Dhaqdhaqaaqa Islaamiga ee Jordan ayaa ugu baaqay madaxweynaha Faransiiska inuu cudurdaar ka bixiyo hadalladiisa, waxaana uu ku booriyey shacabka Jordan inay qaadacaan dabeecadaha Faransiiska. Qaadacadda noocaasa ayaa goor horeba ka socotay dalalka Kuwait iyo Qatar. Warar ku saabsan Soomaalida Kenya ayaa inoo soo socda, balse marka hore waddanka Talyaaniga. Dowladda Talyaaniga ayaa maanta oo Axada waxay amartay in la xidho maqaayadaha iyo baararka ilaa iyo 6da maqribnimo. Sidoo kale dowladdu waxay amartay in albaabada la iskugu dhufto goobaha jimicsiga dadweynaha, shaneemooyinka iyo barkadaha lagu dabaasho si loo hakiyo cudurka coronavirus oo mar kale soo laba kaclayay. Tallaabooyinkaasi oo dhaqan gelaya berito Isniina waxaa ku heshiiyey ra-iisul wasaare Giuseppe Conte iyo maamulada gobollada, waxaana amarkani uu yimid kadib 2 habeenoo mudaharaadyo ka socdeen Naples iyo Rome oo looga soo horjeeday bandow lagu soo rogay gobollo dhowr ah toddobaadkii hore. Xukuumadda Rome, iyadoo ogsoon qarashka faraha badan ee lagu waayo in la xiro dhaqaalaha, waxay sheegtay inaysan doonaynin in lagu noqdo bandowgii weynaa ee la hirgeliyey markii cudurka coronavirus uu soo gaaray waddanka Talyaaniga. Amarka soo baxay ayaa dadka ku dhiirigelinaya inaysan dibadda u bixin oo ay xadidaan xiriirka ay la leeyihiin cid kasta oo ka baxsan qoyskooda. Laakiin amarku ma soo rogayo bandow qasab ah ama xiritaan waddanka oo dhana, waxa uuna oggolaanayaa dukaamada iyo ganacsiyada badankood in ay sii furnaadaan. Mid ka mid a ardayda jaamacadaha ee Soomaalida waddanka Kenya ayaa ku biiray shaqaalaha dowladda hoose ee dhulka nadiifiya magaalada Nairobi. Maxamed Cabdulaahi ayaa VOA waxa uu sheegay inuu yahay qofka keliya ee Soomaaliya ee shaqadaasi qabta, isagoo dhallinyarada ku dhiirigeliyey inay shaqo kasta qaban karaan. Khadar Maxamuud Xareed, wariyaha VOA, ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Nairobi.
Bado namtafuta na mimi nataka nani anasainia yeye.
Kumanaan dhallinyaro Kenyaan ah ayaa xilligan ka faa'iidaysanaya barnaamijka nadaafadda qaranka, oo ah mashruuc shaqo abuur ah oo uu dhowaan dalka ka hirgeliyey Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Maxamed Cabdulaahi waxa uu ka mid yahay dhallinyaro Soomaali ah ee waxbarashadoodii jaamacadaha ku jira ee haddana shaqada nadaafadda qabanaya. Maxamed wuxuu sheegay in markii uu shaqo ka waayey xafiisyada dowladda iyo kuwa ganacsiga ee Soomaalida ah uu door biday inuu shaqadan qabto.
Dhibka waxaa waay jiro Soomaalidii horta in adeer iyo abti abti iyo reerreer baa hadda lasu qorayaa. Shaqaalihii badanaa ay haddaa aadid Gaarisa Lodge ka soo qaad iyo suuqeenan Soomaalida ay ku badan tahay, haddaa aadid waalid iyo inagu gacan qabta moogii shaqa wax kaa qoraya ma arkaysid. Marka derbi jiifna ma noqon kartid oo nin oo reer iyo wax ku tashanayaan aad tahay. Marka waxaa waaye shaqo inaad raadisid horta qasab waaye. Nin Soomaaliya haddaad tahay, magaaladan la joogo shaqa la'aan lama joogi karo. Haddii oo qof aa ku tirsanayn, shaqo inaad ku tirsatid waay. Marka anigoo iska wareegaya waxaa maqlay warqadaha la qaybinayo oo shaqooyin baa jira ligu dhahay, meesha jiifka dadka lagu qoraya ligu dhahay. Meeshii aan isdiiwaangeliyey, hal qof oo Soomaali uguma tegin, laakiin Soomaali keligii markaa ka ahay. Markaa arko shaqadan waa iska adkaystaa oo ruux kale oo moraal ku sii waad u baahan tahay Soomaaliya badan haddaa aragtid.
Nolosha adag ee ka jirta magaalada Nairobi darteed, waxbarashadiisii heerka jaamacadda weli ma uusan dhammaynin Maxamed, laakiin inkastoo uu weli maskaxda ku hayo riyadiisii iyo hamigiisii ahaa inuu ka dhabeeyo horumar uu noloshiisa ka gaaro, haddana waxa ay nolosha adag ay ku riixday inuu shaqaysto oo uu dhexda u xirto si uu uga gudbo xaaladda adag ee dhanka nolosha ah. Dhallinyaro badan oo Soomaali ah islamarkaana shaqo la'aan ah ayaa ka faana shaqada nadaafadda, balse Maxamed wuxuu ku boorinayaa in dhallintu ay shaqaysato intii ay dad kale ku tiirsanaan lahaayeen amaba ay fadhi ku-dirir ku jiri lahaayeen.
Yarta waxaa ku dhiirigelin lahaa inay suuqa fadhi ku dirir u fadhiisanin, magaalooyinka ay iska fadhiisanin, balod intay ku biiri lahayn. Shaqo walbo aragtid inaad qabatid. Ninka ragga ahayow, shaqada adkayso, inaad meel walba ku adkaysataan jeclaan lahaa ninka ragga Soomaaliga walaalkii ahaa.
Maxamed Cabdulaahi shaqada nadaafadda ee uu Nairobi ka hayo waa mid dhiirigelin u ah dhallinyarada kale oo markay arkaan ku dayan kara, fadhigana ka kici kara, waxna qabsan kara. Khadar Maxamuud Xareed, VOA, Nairobi.
Haatanna haddii aan jalleeco wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha, waddanka Spain waxaa dhacay xalayto kulankii ugu weynaa ee dalkaasi ka dhaca Ciyaarta loo yaqaano El Clasico ay ku loolamaan kooxaha kubadda cagta ee Real Madrid iyo Barcelona. Labadan kooxood oo ku kulmay guriga kooxda Barcelona ee Camp Nou Stadium ayaa qaybtii hore ku kala nastay 1-1, walow kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay dardar ciyaarta la soo gashay, haddana fursadaheeda kama aanay faa'iidaysanin. Laakiin qaybtii dambe ee ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Barcelona laba gool ayaa laga dhaliyey, oo ciyaaryahanada Sergio Ramos iyo Luka Modric ayaa labada gool ee guusha u keenay kooxda kubadda cagta ee Barcelona u dhaliyey. Ciyaaryahan Lionel Messi iyo xertiisa Barcelona uma aanay suuro gelinin in ay wax guula ka qaataan kooxda gurigooda timid ee Real Madrid. Dhinaca kale, waxaa macalinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Koeman soo koraya culays fara badan oo kaga imaanaya taageerayaasha. Dad fara badan dhinaca kale waxay leeyihiin ciyaaryahan Lionel Messi sida isaga iyo kooxdiisu ay isugu dhaceen uma muuqdo xidigii layaabka lahaa ee dunida iyo difaacyadaba ka waali jiray. Si kastoo taaba, ciyaaryahan Lionel Messi iyo kooxdiisu guuldarro xanuun badan oo El Clasico ah ayay gurigooda ku dhadhamiyeen. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa garoonkeeda Old Trafford waxay habeenkii xalay ahaa goor dambe kula ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Kulankan oo taageerayaal fara badan ay ka dhur sugayeen ayaa labada kooxood waxay isku dhaafi waayeen 0-0 oo wax goolala iskamaanay dhalinin. Labada macallin ee culayska faraha badan uu saaran yahay ayaad moodaa maalmo soo socda inay kasii badbaadayaan in ay shaqadooda waayaan, laakiin labada kooxoodba waxa ay soo bandhigeen kubad qurux badan iyo fursado ay guul ku keeni kareen. Sidoo kale kulan xiiso badan ayaa garoonka Anfield ee magaalada Liverpool waxa uu ku dhex maray kooxaha kubadda cagta ee Liverpool iyo Sheffield United. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo gool lagala hormaray ayaa iyadu waxa u suura gashay inay laba gool la timaado, islamarkaana ay ciyaartoodu noqoto 2-1 oo ay guushu ku raacday kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa kulankii habeenkii xalay ahaa waxaa garoonka u soo galay ciyaaryahan Alisson, goolhayaha ay ku dhaartaan, oo isagu kooxda dhaawac kaga maqnaa, laakiin ciyaaryahankii lafdhabar ku ahaa dhinaca daafaca Van Dijk ayaa isagu muddo garoomada ka maqnaan doona. Daawadayaal, guud ahaanba barnaamijka Qubanaha maanta inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaynu mar kale dib u kulmi doonno, waa Maxamuud Mascade iyo dhammaan baabahda Qubanaha idile sidaa iyo nabadgelyo.